Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga u badan Spurs waa dadka suuqa u shidan yahay, halka kooxaha kalena ay yihiin daawadayaal iyo aan rabnaa aan rabnaadooda iyo ciyaartooyda ay rabaan. Sidoo kale Spurs saxiixiyo waali ah isdaba dhigaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Koobka adduunka kama marna arrimaha ciyaaraha wixii ugu dambeeyana, saaxiibayaal, qayb bay ka noqon doontaa. Balse inta aana gudagelin, haddaad tahay saaxiibiga cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalkan aan like garaysaan. Saaxiibayaal, like-ta waa muhiim si muuqaalka trendka YouTube-ka dad badan oo cusub uu horgeeyo. Like-taadaa qayb ka qaadan karta. Marka like-taada nagu saacid, aad baa umahadsan tahay. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Waa hagaag. Haddaba saaxiib yaal, sida caadada noo ahayd, inta aana gudagelin suuqa kala iibsiga, bal aanu ku horumarno xoogaa yar brief koobka adduunka, ciyaarihii xala dhacay iyo weliba kuwa caawa jiraan. Haddaba saaxiib yaal, xalay waxay inoo joogtay Ingiriiska iyo wixii ka dhacay, weliba Belgium oo extra time aadana waa isaga keen tagay. Laakiin saaxiib yaal, xalay Senegal wixii ku dhacay waxaa kusoo kacay Afrikaannimada qolada ku kacda markii la yidhahdo markaanoo kale waaye, sababtoo ah waa wax muuqda waaye. Ingiriiska xilliga ay kala tuureen xulkii qaranka ee Congo DR waa 70-kii kadib aa la kala tuuray, laba gool laga dhaliyo, goolay lahaayeen. Senegala ka dartaba xalay. Senegal laba gool ayay la hormarta, saaxiibayaal. Ismaaciil Saar iyo weliba Xabiib Diyaara aa u kala dhaliyeen. Belgiumka tabar badan kama muuqanin. Shalay idin sheega, Senegal waxaan idhaha way ka awood badan tahay Belgium, laakiin macalin xumo, bedel xumo, isku buuq, wax badan iskugu darsamay Senegal. Qaybta koowaad iyagaa gacan sareeyeen, goolka Xabiib baalka waxuu ahay Diyaara ka dhaliyey. Qaybta labaad markii lasoo laabtana Ismaaciil Saara u saaray. Ismaaciil Saar weliba tartankan Messi iyo Mbappe iyo markii laga soo tago iyo Haaland iyo waa nin kale uu goolasha, macnaha contribution markii la yidhaha, caawin iyo dhalin ugu badan uu ahaa. Saddex gool uu marayay tartanka, taasoo ka dhigtay, saaxiib yaal, inay 2-0 clear ku qabsadeen. Maxaa laga rabaa? 2-0 aa leedahay, jawi degan, waxaaga tartiibtaada u ilaasho. Waxaa dhacda, saaxiib yaal, 60 iyo xoogaa markay maraysay, macalinka Belgium waa inaga wada yaabsaday. Wuxuu bedel iskaga saaray Kevin De Bruyne iyo weliba Doku. Labadiina iga soo baxay hornimo, magac ma raba anige. Dhalinyaro caaboonoo keenay. Waa markii ay weerarka ku bilaabatay xulka qaranka Senegal. Bedelkeedna macalinka Senegal isna shaxdii dhan oo iskaga ciyaaray. Waxa uu garoonka ka saaray wiilkii qadka dhexe lugta bidix ku ciyaarayay, Pape Gueye, isagaa ciyaarta kala waday, waa saaray. Wuxuu keenay, saaxiib yaal, Lamine Camara, wiil ayaantan aada loo ammaano ayuu keenay. Taabashadiisa ugu horeydaba jaallow qaataba, ninuu ku nastay, jaallaa la siiyey. Intaa wixii ka dambeeyey controlka ciyaarta o dhan waxaa la wareegtay kooxdaa, saaxiib yaal. Sidoo kale Iliman Ndiaye oo garabka si fiican uga shaqaysanayene waa uu saara, saaxiib yaal. Waxyaabahaasoo isbiirsadeen, bedelada uu qalday ayaa keentay inay xulkiisu banooni ahaan iyo maamulkeedii hoos usoo dhacaan. Kadib macalinka xulka wuxuu keenay Romelu Lukaku. Waa nin xoog badan oo physical banooni badan ma hayo, laakiin daafacyadaasuu ku tiirsanaa. Kalidou Koulibaly ah kursiga keedka u fadhiyo. Kulamadii hore waa ogahay, waa ka tiila odag, waa la fariisiyey. 2-0 aa yeelatay. Experience waaye, physical presence waaye. Lukaku ninka la dagaalami kara asaga waaye. Usoo geli ciyaalka, xataa haddaa rabtid saddex difaac ka dhigo, natiijaa difaacanaysaa, 2-0 aa leedahay, adiga pressure kuma saarno. Waxaasoo dhan ma sameynin, indhahu ka daawad. War anoo banaanka joogaa fahmaya wax ka qaldan. Lukaku saasuu inta difaac ugu tiirsaday uu ka dhaliyey xoogaa buu ka dhaliyey, 80-ka agteeduba ka dhaliyaba. Kadibna maxaa dhacay, saaxiib yaal? Dhammaadkii ciyaarta iyadoo weli dhammaanin, waa kanaaba goolhayaha qalad uu sameeyey, kubad lasoo koro karoosay, Trossard soo korosay, goolhayaha kubadu lahaynoo soo aadaba, difaacyada ma u dhaafinba. Waxaa ka faa'iidaysta, saaxiib yaal, kabtanka Youri Tielemans, madaxuu ku dhuftay, 2-2 ciyaarta, taasoo keentay in extra time laisla aado. Extra timekii markii la aadane, xoogaa wuxuu isdhaa ciyaarta si sax waxbuu kala bebedelay. Jackson keen, ebelow keen, dhexda qali, inta sameey difaac. Weli Koulibaly ma soo wado, sidiisii kusii ciyaara. Maxaa dhacay marka? Waxaa extra timekii gabagaba ahayd, 120-ka daqiiqa saas isku baxday, dhammaadka ciyaarta ahayd, daqiiqadii lagu dara bisaa dhinaa. Kubad geeska laga keenay, isla Kamaarihii ciyaarta qarribay, Youri Tielemans luga hor dhigta leh, ninkii ha darbeeyo. Penalty VAR la aaday, waa lasoo fiiriyey, waa lasoo laabtay. Xalay waxaa la islaa Senegal haddii ma carari doonaa sidii finalkii oo kale, xilligaasoo kale inta rigoore laga dhigay waa kuwii carareen oo keentay ciyaarta in extra time isla aado. Marka xalay waa sugeen, heer buuq yar ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyn rigooradii waa la qaatay, saaxiibayaal. Rigooradii Youri Tielemans qaatay, Lukaku waa qaadanaya isdhahay, Lukaku kale waa cuni lahaa aduu qaadan lahaa. Youri Tielemans ma cuni, saaxiibayaal, dalqaduu ka geliyey. Intii ka dambeeyeen waxooda difaacdeen, 3-2 comeback.
Comeback-gii ugu cajiibsanaa ayaa xala dhaca. Marka saaxiibyaal, 2-0 ay kasoo laabteen, saddex ay ugu bedeleen. Marka xulkaas waa ciilay ugu dileen aniga ee taga nimayow Africa. Marka markaan ku leeyahay Afrikaannimada kusoo kacday waa xilligaasoo kale laastiga leyba dhacaanba. Waa arkay Congo xalay aan arkoyaa, South Africa waa aragtay xilliga laga dhaliyey 90 iyo xoogaha laga dhalinayaa. Adkaysiga dambaa ku yarniyahow, ma daalaa imaado, ma maskaxda, ma buuqa, waa fahmi waay aniga. Haddaba saaxiib yaal, markii Belgiumku ay sidaa usoo baxeen, ciyaartii kale u dambeysay saaxiib yaal, saaka aroortii xilli dambe ee dhacday saaxiib yaal, 9-kii saac meelahaas soo gashay, ayana waxay u dhexeeyay saaxiib yaal xulka qaranka Maraykanka iyo weliba Bosnia Herzegovina. Maraykanka inay soo baxayaan way u muuqatay. Bosniyaanka saaxiib yaal 2 gool iyo eber lagu dhaafay, laakiin Balogun goolka bilaaba saaxiib yaal, halka Tillman uu gool kala raaciyay. 2-0 kaasaa Maraykan ku filnaaday inay ku badiyaan. Laakiin saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Balogun oo goolka u dhaliyay xulka Maraykanka ayaa red card qaatay kadib markii kubad uu gadaal ka raacday cayaaryahan, taasoo muran badan dhalisay. Sawirkaana inta badan baraha bulshada heesa saaxiib yaal oo laleeyahay Messi calaamadii ninkii uu ku nastay, VAR xitaa sooma faragelin, jaalo laguma siin, waxba laguma samayn. Laakiin wiilkan isaga oo sii jeedo oo aanba ka warqabin lugtiisa meeshay gashay ayaa red card lagu siiyey. Xitaa ninkii odaga ahaa Pochettino wuxuu leeyahay cadaalad darre ahayd red cardka la siiyey Balogun. Wuxuu leeyahay uma qalmin red cardka, maadaama wuxuu leeyahay aysan hadafkiisu uusan ahayn wax dhibaateeyo. Dhacdooyinkan oo kale koobka adduunka way ka dhaceen oo dhahay Arona. Waxa wuxuu yidhi tan ay kaga duwan tahay wixii hore u dhacay, Messi aa loo socdaa. Marka dhacda hadday dhacdaba nin lagu nasto, Messi tiisia lasoo qaadanaa. World Cupka saaxiib yaal bilowgiisii Algeria uu ku sameeyey. Intaa kadib saaxiib yaal, Maraykanka soo bixitaankooda waxay si automatic ugu aadeen xulka qaranka Belgium ayay isla ciyaari doonaan wareega xige ee 16-ka saaxiib yaal. Intaa markaa kaga gudbo saaxiib yaal ciyaarihii xala dhacay, caawa sidoo kale ciyaaro kale ayaa jiraan saaxiib yaal. Caawa fiidkii waxaa bilaabi doonaan Spain iyo Austria ayaa ciyaari doonaan saaxiib yaal fiidka hore ee caawa saaxiib yaal. Waxaana kulankaasi natiijada kasoo baxday ee ku xirnaa doontaa kulanka xiga ay la ciyaari doonaan xulalka iyana caawa saq dhexe ciyaari doonaan Burtuqiiska iyo weliba Croatia. Ha labadan xul, labadan ciyaarood labadii kasoo baxda ayaa isku aadi doonaan. Yacni Spain iyo Austria fiidka ciyaarayaan, tii soo baxda waxay ku aadi doontaa Burtuqiiska iyo Croatia, ha oo iyagana saq dhexe ciyaari doonaan. Kasoo qaadba haddii Portugal xaa kasoo baxda, Spain xaa kasoo baxdo, Portugal iyo Spain madaxa isla galaa, midaas soo baxaa waaye. Marka ciyaar xiiso badanaa kuwaad aa ka heli doonaa wareegga 16-ka saaxiib yaal ee koobka adduunka. Sidoo kalena xilliga dambena waxaa ciyaari doonaan xulalka qaranka Switzerland iyo weliba Algeria oo ayagana ku jiraan leenka kale, leenka Messi ay ku jiraan iyo ayay kula jiraan saaxiib yaal. Kuwaasna waxay la ciyaari doonaan tii kasoo baxdo Ghana iyo weliba Colombia oo habeen dambe wada ciyaari doonaan ayay ku aadi doonaan saaxiib yaal xul ka soo bax. Marka caawa ciyaaraha jira waa ciyaarahan waaye. Portugiiska Cristiano Ronaldo caawa waa ciyaaraya, sidoo kale Lamine Yamal iyo Spain way ciyaarayaan. Luka Modric iyo Ronaldo midkood baa soo baxaya. Austriaankana iyagana waxay wajahayaan Spanishka saaxiibayaal. Intaa aa kaga gudba bal ciyaaraha caawa jira saaxiibayaal ee koobka adduunka. Suuqa kala iibsiga ina keena. Suuqa kala iibsiga hore barnaamijka idinkugu soo sheegay waa Tottenham iyo in yar oo macnaha waa rabnaa suuqa ku jirto. Tottenham wacdar ay dhigaysaa. Waxay si rasmi usoo bandhigeen saaxiibayaal xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, kaasoo weliba qaatay nambarka 18aad uu ka qaadanayo kooxdiisa. Halkaana nambarka 18aad ayuu ka qaatay ee kooxda kubadda cagta Tottenham. Mateus Fernandes waxa uu sheegay saaxiibayaal kusoo biiristiisii West Ham waxa ugu weyn ee saameynta ku lahaa inuu ahaa macalimu De Zerbi. De Zerbi ayaa taleefonka igala hadlo u dhahay, waxa uuna ii sheegay u dhahay waxa uu iga raba iyo ballanqaadyada uu ii sameynayo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay banooniga sida aniga u arko iyo isaga siduu igu arkayo u sheegayay, yani isku jihaan u socono u leeyahay, waa isfahanna macnaha. Ha waana sababta Spurs ku doorta uu leeyahay. Ugu dambeynna haatan wuxuu noqday saaxiibayaal cayaaryahan Tottenham ka dhisan, marka ka tirsan. Marka Mateus Fernandes sheekadiis waa dhamaatay, tijaabadiisa caafimaad shalay uu maray. Hada wasalaam, si rasmi ah loo soo bandhigay, waa player ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham saaxiibayaal. Tottenham shaqo ayay wadataa. Haddii Mateus Fernandes la kala tuuro saaxiibayaal, ninkan kale waa Sandro Tonali. Waqtigan muuqaalka diyaarinaya saaxiibayaal, muuqaalka markuu soo gelaya saacad ka hor ayuu kasoo dhoofayey airportka Milano. Meeshaas ayaa xitaa wariyaasha xitaa muuqaalo kaga soo duubeen, iyadoo oo la weydiinayo: "Haye, ka waran, waxaa ku biiraysaa Tottenham, maxaa ku dooratay Tottenham?" Isaga laftirkiisa waa la weydiiyey. Waxa uu dhahay saameynta ugu weyn waxaa iska leh De Zerbi uu dhahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, waa sugi laahay inaan isaga ka hoos ciyaaro. Aniga iyo representativekeyga, macnaha wakiiladeeda, waxaan go-aan ku gaarno u dhahaya inaan isbeddel sameeyo oo aan kooxdii ka tago leeyahay, koox kale aan aado. Marka wuxuu leeyahay go-aankeyga wuxuu noqdo ugu dambeyn inaan ku biiriyo Tottenham.
Marka saaxiibayaal, I don't know, De Zerbi waxyaabaha u sheegayo ciyaartooydan ay ayaguna aqbalayaan waa fahmi waay. Inkastoo baasha lagu hoos gambanaya, haddana mushaaraad fiican horta Spurs waxbay ka bedeshay qaabkii hore ee wax u maamuli jirta. Hadda mushaaraad fiican ay siinaysaa labadan xidig ay soo qaateen, lacago badan ay qaadan doonaan sida la xaqiijiyay. Marka saaxiib yaal, qadkaas dhexe ee kooxda kubadda cagta Tottenham waa fariista. Sanadaha soo socdane Tottenham waxay kamid tahay kooxaha dhexda ugu fiican haysta, realityga fiican. Marka Spurs waa isdhista. Weliba ninkan waxaa laleeyahay 6 sano oo qandaraas ayuu u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Spurs. Xitaa waxaa la weydiiyey AC Milan lagula xiriirinayay inaad kusoo laabanaysid, ka warnaa lalahay. Waa arkaya u dhaha meelaha waxyaabaha lagu soo qorqoraayo, laakiin wuxuu dhahay wax ka jira ma leh. Laakiin hadday dhacdo, uu leeyahay, mustaqbalka inay mar suurtagal ay noqoto, uu leeyahay, inaan Milan kusoo laabto, waa kusoo laaban doonaa, uu leeyahay. Laakiin haddeertaan Spursaan u socdaa, uu leeyahay, Spursaan ku faraxsanahay. Marka saaxiib yaal, laba saxiix oo waaweyn ayay kooxda kubadda cagta Tottenham samaysay 48, 24-kii saaca lasoo dhaafa dheh. Adiga habeenkii ay ku dhawaaqeen xalay maan habeen hore, isla habeenkeedii kale ninkaan ku dhawaaqeen. Laakiin caafimaadka waxa dhan 48 saacadood laba player ay kaga dhex baxeen oo koox walba oo Premier League waaweyn ka ciyaarta ay danayn lahayd inay kooxdooda kusoo darsadaan. Saxiix oo macnaha howdhay ah maaha. Matheus Fernandes iyo weliba Sandro Tonali kooxdii ay tagaan waxbay ka bedelayeen. Saa daraadeed Tottenham ayaa calaf u yeelatay inay qaadato labadaa xidig, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, Bayern Munich bayaan ay soo saartay ayay ku xaqiijiyeen inay iska fasaxeen xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson, kaasoo ku laabtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sida ay xaqiijiyeen, 50 milyan oo buy option ay u haysteen ay ku iibsan kareen cayaaryahanka, waxay dhaheen uma qalbo, waa diideen 50-ka milyan inay bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxay dib ugu celiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan Jackson, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Chelsea oo kusoo laabanaya, waxaana halkaasi uu ka bilaabi doonaa inuu jaaniskiisa kooxda ka raadsado ama uu koox kale uu ku biiro uu helo. Xabi Alonso ayay ku xirnaa doontaa leeyahay saaxiibayaal go-aanka ciyaaryahankan, maadaama suuqa kaliibsiga haatan uu qeyb ka yahay dadka decisionka iska leh. Marka Alonso, saaxiibayaal, Jackson usoo laabtay. Jacksonkan waa iska macnaha back up waa noqon karaa ninkan, line up maahan, laakiin back up waa noqon karaa ciyaaraha qaar ciyaartooyda lagu nasiyo. Marka Jackson waa soo laabtay. Reer Chelsea xisaabta ku darsada, ninka odagaa Jackson waa soo laabtay, waa bixi diida ninkaas. Bayern Munichna waa diiday in la gaado. Ugu dambeynna wuxuu kusoo laabtay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Rodrigo, Brazil u dhashay, ayaa qeybta commentiga u galay ninkii Erling Haaland ahaa oo xulkiisa Brazil iswajahayaan Axadda. Waxa uu ku dhahay: "Niyow Haalanow, Axadda dalxiiska aad," u dhahay. Ha adiga wuxuu yiri waa soo dadaashay, xulkan waa soo saartay, meel fiicana keentay, laakiin Axadda niyahow dalxiiska aad u dhahay, hana dhimin annaga niyahow, hana dhimin, iska dhuumow dhaa niyahow, xulkan waa ku kala baxaynahay. Marka saacadii lasoo dhaaf commentigaas ayaa baraha bulshada barta Twitterka aada u qabsada, saaxiibayaal. Rodrigo uu kula kaftamayo xidiga lagu magacaabo Erling Haaland oo ah hogaamiyaha xulka qaranka Norway ee sanadkan koobka adduunka wacdarada ka dhigaya, saaxiibayaal. Marka Haaland waxa uu leeyahay waa soo dadaashay, meel fiican waa keenta xulkii, laakiin Axadda niyahow holiday iska aad uu leeyahay. Haaland holiday ma aaduu taagan yahay, Brazilna reebaa jirto, Gabrielkii aan Premier League isku dhibaynine wuxuu leeyahay xisaabta World Cupkana waa inoo dhexeyda uu leeyahay. Dhanka kaleeta saaxiibayaal, The Gunners Arsenal waxa ay aaminsan tahay in xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes lagu heli karo 65 milyan, lacagta u qalmana ay tahay 65 milyan, ka badan uusan u qalmin. Dhowaan ay ahayd markii laga soo diiday 55 milyan ay u gudbiyeen kooxda Newcastle United, balse haatan Tonali waa baxay, si rasmi u baxay, ninkaa waa tegay. Marka Newcastle go-aanka hor yaalla inay ceshtaan xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waxaa leeyahay Arsenal dalab labaad ee diyaarinaysaa, kaasoo ah 65 milyan oo ay rabtay in u gudbiso Newcastle United, inkastoo Newcastle United ay hore ugu wargelisay Arsenal inuusanba beec ahayn kabtankooda, aysan rabin inay iibiyaan. Haddana waxay isku dayi doonaan, leeyahay saaxiib yaal, dhanka cayaaryahanka oo mar walba ay soo marayeen isaga wakiilkiisa, mar walba xoolaha usoo dhiibayeen si direct weli uma hor fadhiiso Newcastle United. Xaggaasay rabaan inay pressure kasoo saaraan si ugu dambeyn Newcastle United ay u aqbasho inuu ciyaaryahanku fasaxo. Newcastle sanadkan lacag fiican hana la siiyay taagan yihiin, ciyaaryahanka markaa waa fasaxayna, annaga ciyaaryahan dambe iskuma dhejinay inay dheheen. Cashiray ka barteen Alexander Isak isku dhejiskoodii. Marka Tonali waa fasaxeen haddeertaan. Sidoo kale ninkaana waa laga rabaa inay laga qaato. Arsenal 65 milyan ninkaa u qalmaaya leeda, ka badan uma qalmo. War ninkaan lacag u quura Arsenal, ninkan ka badan waa u qalmaaye. Dhan kaleeta saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa si rasmi usoo bandhigtay iyagana inay qaateen xidiga lagu magacaabo Hayden Hackney, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Everton. 25 milyan oo package ayay kaga soo qaateen, saaxiibayaal, kooxda Middlesbrough ee heerka labaad Ingiriis ka ciyaarta.
Ciyaaryahankana, saaxiibyaal, wuxuu si rasmi ugu biiray Everton, uu qayb ka noqon doono kooxda David Moyes uu xagaaga kusoo dagaalgeli doono horyaalka English Premier League. Marka Hayden Hackney ugu dambeyn, saaxiibyaal, Everton ayaa qaadatay, 25 milyan ayayna ku qaateen. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Saliba, kaasoo daafac kaga ciyaara qaranka Faransiiska iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidiga laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, Arsenal ninkan beeco ma ahan. Hadduu baxayane, Arsenal ninkan waxay ku qiimeynaysaa, laleeyahay, 150 milyan. Waana saxan yihin, sababtaa suuqan waashay. Saliba 150 milyan waaye. Barcelona si kale oo iskaga celi kartid ma laha, waa inaa ciyaaryahanka lacag badan dul dhigtaa, kadib iyada ayaa kaa tegaysa. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Barca waxay u baahan tahay, weliba macalinkoodu dalbanaya, xidig daafaca dhexe ka ciyaara, kaasoo bastankana dheeli kara, line-kana ilaalin kara. Saliba ayaa loo arkaa mid kamid a ciyaartoyda positionkaas u buuxi kara, saaxiibyaal, ciyaartooyda tayada leh ee Yurub ka soo baxay. Sidaa daraaddeed Barcelona waxay rabtaa in isku daydo Arsenal inay ciyaaryahankan ka gorgoriso oo qiimiis kasoo qaato, balse waxaaba lasii leeyahaba Arsenal wiilka inay fasaxda ma rabto. Haddii uu baxayana, record 150 milyan ayay ku doonayaan inay ku fasaxaan William Saliba. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xilli Isbaanishku caawa ay ciyaarayaan World Cupka, waxaa u malaysaaba inay ka saameyn badatay El Clasico. Ciyaartooyda Real Madrid iyo waxay u kala baxeen Barcelona. Ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa hadlay. Mourinho effectigiisa anigu waa idiin sheegay, xulka way gaareen waaguu jooga xitaa saan ee xulka ugu dhex xifaaltami jireen. Waxa uu taagan yahay Lamine Yamal, El Clasicada ugu horeyda waan cunayaa ninka lagu magacaabo Cucurella. El Clasico ugu horeyda aan wada ciyaari doono, uu leeyahay, wuu kusoo bilaaban doonaa safka koobaad, laakiin wuxuu dhahay kulanka kale ee aan wada ciyaari doono substitution noqon doonaa, benchigaa la dhigi doonaa. Sababtaa wuxuu yidhi anigaa garoonka ku ceebeyn doono oo ku dhex cuni doono. Waa nimankii loo dirsaday inay qaranka Isbaanishka World Cupka usoo qaadaan, ayagiyaaba hadirtaan daacadba iskama aha, macnaa daacad in iskula ciyaaraan maba rabaanba. Marka waxaaba kaga muhiimsanba El Clasicada seasonka dambe bilaaban doonto ayay hadda sii hadal hayaan. Waana Mourinho waxa uu doonayo. Mourinho ciyaartooyda typical uu rabo waa Cucurella oo kale, ninka kicinaya ciyaartooyda Barcelona, xifaaltamaya, dagaalanka diyaar u ah, macnaha qabow dhan aan ku jirin. Marka Jose effectigiisa isla markiiba xulka qaranka Spain waa laga dareemay. Waagii hore ahayd markii Carlos Puyol ay dheheen, aan dhehe Iker Casillas xitaa iskula dhaceen Mourinho. Wuxuu dhahay Iker Casillas marka kabtanka xulka qaranka Isbaanishku ahaa, Mourinho ciyaartooyda Spain waa isku diri jiray. Wuxuu dhahay jixin jixa u sameynay, cirka geli ciyaartooydina haddaa iska dhaawacid World Cupka saameyn kugu yeelaan iyo Euroga. Wuxuu dhahay Jose ciyaartooyda Isbaanishka dhexdoodii wuxuu ka abuuray cadaawad, markii ay isku imaadaan xitaa layslama hadlaynin, uu dhahay. Isagu nin odayow ahaa, waxa uu rabay inuu kala xaliyo. Marka maadaama uu Real Madrid uu ciyaarayay, ciyaartooyda Barcelonana macnaha uu fahmayay inay mudan tahay in la isku keeno labada dhinac. Marka tii oo kale hadda taagan, saaxiibayaal, mar dhow ciyaartooyda Isbaanishka Real Madrid iyo kuwa Barcelona isa salaami doonaan xitaa markii xulka qaranka la wada tago. Ninkii Yamal ahay marka, saaxiibayaal, hadalkiisa saameyn badan uu ka dhaliyay dhanka iyo Isbaanishka maanta. Qodobkaasaa u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, maanta aan idiin soo gudbinayay. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa inoo balana, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.